الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, astaamaha iyo tilmaamaha wanaagsan ee toosan ee la rabo loona baahan yahay qof walboo muslima inuu ku sifoobo, tilmaam iyo calaamadna ay u noqoto, waxaa ka mid ah dadka oo Ilaahay dartii loo cafiyo. Qofka inuusan cidna waxba u raacan. Sida aad u jeceshahay adiga dembigaagan aadka u tirada badan in laguu cafiyo, laguu dhaafo, walaalahaana hadday kuu gafaan oo ay kugu xadgudbaan, u dhaaf, iska cafi. Laab waasaca yeelo, laab xaadhan yeelo, qalbi nadiifa yeelo. Sidaad u jeceshahay inuu Ilaahay kuugu dembi dhaafo, dadka adigana u cafi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: khudi alcafwa. Tafaasiir fara badan baa aayadda ku jirta. Waxaa ka mid ah, suubanow sala Allahu calayhi wasalam, dadka akhlaaqda ay ku dhaqmaan iyo dabeecadaha ay leeyihiin cafiskaa ku jiree cafiska ka qaado. Khudi alcafwa, cafiskaa qaado, wanaagna far, kuwa wax magaratada ahna isaga jeeso, waxba garanayna, jaahiliinta ah. Waacrid can aljaahiliin. Cafiga qiimaha uu leeyahay nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Xadiidkii Muslim, Abi Hurayra uu warinayay, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalama: cafis addoonku hadduu la yimaado, Ilaahay wuxuun u siyaadiyaa addoonka karaamo, sharaf, Ilaahay agtiisuu qiimo ka yeeshaa. Dadka haddii mar walba aad wax cafiso, laga yaabaa inay kugu dhaga hadlaan: waa nin jilicsan, waanana cadkiisa dhacsan karin, waa meyd xabaal waayey, ilaa aakhirihi, waxay doonaan ha sheegaan. Adiga cizi iyo karaamo Ilaahay agtiisaad ka rabtaa haddaad muslim tahay, waxaadna ku helaysaa waa cafiskaasa. Iska cafi, iska cafi. Cafiska siduu u qiimo badan yahay waxaad ka garanaysaa tilmaamaha Ilaahay ee wanaagsan buu ka mid yahay. Magacyada Ilaahay ee wanaagsanna waxaa ka mid ah alcafuwu, midka wax cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iska warramay Qur-aanka dhexdiisa, markaasuu yidhi: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Rabbiga laydin leeyahay warkiisa maqla oo diintiisa qaata oo rumeeya oo rasuulkiisa raaca sala Allahu calay wasalam, waa midka addoommada rujuucidda ay soo rujuucaan iyo laabashada ay soo laabtaan iyo toobadkeenka ay toobad keenaan midka aqbala weeye. Xumaanta ka dhacdana addoommada waa u dhaafaa. Wayacfuu can asayi'aat. In tubduu khayran, aayad kale, haddaad muujisaan khayrka iyo wanaagga, qof abaal idiin galay shukrintii iyo wanaajintii haddaad muujisaan ama aad qarsataan oo inaan muujinin, ama xumaan la idiin galay la idinku sameeyey aad iska cafisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala asaguna waa mid cafis badan oo awood badan. Fain Allaha kaana cafuwan qadiira. Waa tilmaam Ilaahay cafiska. Nebigana sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay cafiska Ilaahay siduu u ballaadhan yahay. Xadiidkii Bukhaari: maa axadun asbara cala Allahi min adan samica. Dhib loo geystay iyo jaa'ifo iyo xumaan loo geystay cid Ilaahay kaga sabrid badan ma laha. Intaa way maagaan oo way u gafaan oo way caayaan Ilaahay oo ubad buu leeyahay bay yidhaahdaan buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagana intuu iska cafiyo oo caafimaad siiyo risiqna ugu daraa buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu Ilaahay baryaayay nebiga sala Allahu alay wasalama, marka hore wuxuu sheegay oo Rabbi uu ku tilmaamay inuu yahay midka wax cafiya. Allaahumma innaka cafuwun, adaa Ilaahay oo cafu ah, adaa wax cafiyo cafis badan. Ilaahow, cafiskana waa jeceshahaye, iska kay cafi buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaaman yahayna waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Qofka haddaba dadka iska cafiya ee cidna aan daalac u raacan, ee dadka aan la cilaaqtamin, la ficiltamin, ee faraha ka qaada, Ilaahay dartii u cafiya, abaalgudkiisa siduu u ballaadhan yahay Ilaahay wuxuu yidhi: faajruhu cala Allah. Qofkaa dadka iska cafiyey Ilaahay baa abaal marinaya, ajarkiisa Ilaahay baa siinaya. Lama sheegin inta uu la eg yahay. Rabbiga subxaanahu wa tacaala bad iyo berri iyo buuriya bannaan khasnadahoo dhan Rabbiga haya hadduu yidhi anaa abaal marinaya, ajarkiisana waa aniga dushayda, Waxaad filataaba waa wax aad u ballaadhan. Haddaba maxaadna ku helaysaa markaa? Faman cafaa waay, inaad iska cafisa dadka. Dhammaanteen waxa aan jecelnahay haddaan muslimiin nahay een tamaninayno ee dhammaanteen aan u ordayno, aan quudaraynayno salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo silada iyo qur'aan akhriska iyo birulwaalideynka, wanaagga waxa loogu jiro loogu dadaalayo waa in raalli ahaasho Rabbi la helo, janno lagu dambeeyo. Ehlu janno Allah naga dhiga dhammaanteen. Tilmaamaha lagu helo iyo acmaasha jannada lagu helo maxaa ka mid ah? Ilaahay baa sheegay, war janno u orda, u degdega. Yaa loo diyaariyey? Muttaqiintaa loo diyaariyey, kuwa dhowrsada oo Ilaahay ka baqa. Maxaa tilmaamahooda ka mid ah? Waxaa ka mid ah waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Haddaad tahay qof cafis badan, insha Allah waxaad hanatay ood heshay tilmaam ka mida tilmaamaha ehlu jannadaad heshay, waalcaafiina can innaas. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam weligii weligii qatu weligii naftiisa uma aargoosan bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid wax xun ku samaysay kama aargoosan suubanaha salawatu rabbi wasalam, kama aargudan, kama aarsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka toosan iyo akhlaaqda wacan ee wanaagsan haddaba wataa inaadan cidna ka aargoosanin. Ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, iyo ninaan shantaada kaa celin sharci kaama celiye, iyo ninaan warankaagu gaadhin weedhaadu ma gaadha, iyo aano ina adeer baa u dhinta, iyo waxaasoo maahmaahaad arkayso waxay baalmarsan yihiin dhaqankii suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka fiican waxaasoo dhan idfac bilatii hiya axsan, qofkii ku xumeeya wanaag kula dhaqan. Aayadda khudil cafwa markay soo degatay, nebiga Jibriil buu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, aayadduu wax ka weydiiyey. Markaasuu Jibriil wuxuu suubanaha ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha amaraka an tacfuwa canman dalamak wa tuctiya man xaramak wa tasila man qatacak. Suubanow sala allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku faray oo lagu amray ciddii ku xumaysa inaad cafiso, ciddii wax kuu diidda adiga ha ku dayane ka ronoo wax sii, ciddii ku goysa xidhiidhi. Amarkaasaa Ilaahay ku siiyey baa lagu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xumaanta wanaag uga jawaab, waa sida ay diinteennuna bartay. Suubanaha sala allahu calayh wasalam cafiskaasaa loo dardaarmay, si gaara loogu waaniyey. Markii loo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka loo baahan yahay saxaabadiisa inuu kula dhaqmo, waxaa lagu yidhi facfu canhum, iska cafi, waxba ha u raacanin. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay marka xidhiidh walbee dadka u dhaxeeya waxyaalaha joogteeya waxaa ka mid ah cafiska. Hadduu yahay xidhiirka ninka iyo marwadiisa u dhexeeya, hadduu yahay xidhiirka adigiyo asxaabtaada idiin dhexeeya, adigiiyo deriska ka idiin dhexeeya, adigiiyo qaraabada ka idiin dhexeeya, waxaa joogtayn kara oo jiritaankiisa keeni kara waxaa ka mid ah cafiska in lagu dadaalo. Ilkiya carab mise ilkiya daan baa isugu dhow, waa isqoomaan ama waa isqaniinaan, waa la isgafaya, bini aadam baa leeyahay, waa la isku xadgudbaya mararka qaar, waa la isa seegayaa, sibaa la isu jiidhi mararka qaar, laakiin waa in halkaa looga tagaa oo la iscafiyaa. Cid allaale ciddaad isgaftaan haddaad u qabato, xidhiirkii haddaba jiri maayo, waa burburaya, waa dumaya. Marka nebiga sala allahu calayh wasalama cafiskaa loo dardaarmay, asna wuu ka dardaarmay, wuuna ku dhaqmay. Nin baa suubanaha u yimid calayhi salatu wasalaam, xadiidka Abi Daawuud, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dadka inoo kaalmeeya ee inoo shaqeeya ee shaqaalaha ah maalinkii imise jeer baan cafinaa? 70 jeer cafiyuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof caadi oo bini aadana 70 qaladoo isku xigta hal maalin la iman maayo. Marka lagu leeyahay 70 jeer maalin walba cafi, waxa weeye khaladkiisoo dhanba cafis ku qaabil. Waana ka dhabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anas sooma ahayn saxaabigii yidhi, nebigaan sala alla alay waslam 10 sano u shaqeeyey oo la joogoon u khidmaynayey, weligii ima odhan waxaan sameeyey, war waxan maxaad u samaysay, waxaan ka tegayna weligii ima odhan war waxaa maxaad uga tagtay Anasow. Xataa dadkii xumeeyey ee la collaytamay ee la diriiray ee saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam cafis buu kula macaamilay. Xadiidkii Bukhaari iyo Jaabir, nebiga asagoo geed hoos jiifa waatii nin u yimi, seeftuu galka kala baxay inuu diluu rabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baraarugay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Yaa iga kaa celinayuu ku yidhi, yaa kuu gargaaraya hadda? Yaqiintaa fiiri, iimaankaa fiiri, Allah Ilaahay baa ii gargaaraya. Ciidankiisuu ku dhex jiraa, meel cidlaa ma joogo, cid kale uma ciidan dirsan, ma qayliyin, Ilaahay baa igu filan, xasbiya Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya.
Markay dhibaata timaado, markii cidhiidhi lagu jiro, cidda ugu horraysay la rabo maskaxdaada iyo qalbigaaga inay ku soo dhacdo kuna jirto mar walba, kaalmada dhabta ana ku siin karta waa Allah jala jalaaluhu. Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Seeftii baa ka dhacday, suubanaha qaatay sala alla alay wasalam, su'aashii baa isaga ku celiyey: hadda adiga iga kaa celinaya. Hadda waa nin dili rabay, ogow. Isakii cafi buu ku yidhi, nin mushriku ahaa. Tawxiidka qaado. Maya, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa inaanan kula diriirin, cid kula diriraysan inaanan garab siinin. Ninkaa hadda waa gaal, naftiisaa khatar ku jirta. Mowqifkaa u fiirso, inuu isbadbaadiyo kuma qasbin inuu been sheego, inuu khiyaano la yimaado, inuu yidhahdo waa qaatay tawxiidkii, haye waa akhriyaa shahaadadii si uunu u badbaado. Maya, isagoo gaal ah haddana qiyamkii iyo akhlaaqdii buu ilaalinayaa. Waa midda annaga maanta haddaan Soomaali ama Muslim nahay aan ku dhibaataysannahay. Straight qofki inuu noqdo, qof toosan inuu noqdo, laalaabkii luuqluuqii inuu iska daayo. Wuxuu leeyahay maya, laakiin waxaan ballan kaa qaadaya inaanan kula diriirin. Waa iska cafiyey nebiga calayhi salaatu wasalam. Hadda waa ninkii dili rabay, ogow, waa cafiyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiinta ninkii hogaamiyaha uu ahaayee nebiga si walba u dhibay sal alay wasalam, si walba u dhibay, ilaa markii dambe edabdarri afxumo uu la yimi oo hooyadan Caaisha uu wax xun iyo gogoldhaaf ku sheegay. Nebiga sala alla alay wasalam oo inta cafiyey, weliba markuu geeriyooday waa ku tukaday suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ilaa aayadda ay soo degatay mar dambe munaafiq dambe janaasaha ku tukan lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal cafiskaa u fiirso, nin reerkiisii xataa afkiisu uu gaadhay waa cafiyey suubanaha salawaatu rabbi wasalam. Waa iska ilaaway wixii lagu sameeyo o dhan suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Isweydiiye marka, adiga dhaqankaagu sidaa ma yahay? Cafiskaagu sidaa ma yahay? Laabtaadu sidaa ma u waasacsan tahay? Ummadda Ilaahay mucaamaladu idinka dhaxayso si un la isu seegi karo, ma qalbigaad ku wada xaraysay kulligoodoo nin walba meel buu kuugu qoran yahay, mise dhammaantood Ilaahay dartii baad u cafisay? Halkaa maanta aad fadhido imise qof bay colaad idinka dhaxaysaa? Maxaa maanta kaaga qiimo badan Ilaahay dartii dadka inaad u cafiso? Maxaa ka qiimo badan dadka cafiskooda inaad raalli ahaasho Rabbi ku raadiso ood Ilaahay ugu dhowaato? Maxaa ka qiimo badan? Bal isweydii. Wax ka qiimo badan ma jiraan. Ilaahay dartii u cafi, ha ku dayanine, ka roonow. Ilaahay dartii u cafi. Maka markuu soo galay suubanaha salawatu rabbi wasalaamu calayh, dadkii dhibay oo go'doomiyey oo caayay oo saaray oo xumaan walba kula kacay, wuxuu ku yidhi: iska taga, maanta waxba laydin raacan maayo, canaan dushiinna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin dhaafaaya, wa huwa arxamu araaximiin. Waa kelmaddii Nebi Yuusuf calayhi salatu wasalaam walaalihii uu ku yidhi. Dhaqankaa wanaagsan marka walaalayaal aan qaadanno, Rabbina uu raalli nooga noqonayo, jannadiisana aan ku helayno, nebigana sala allahu calayhi wasalama sunnadiisii dhabta ah ay ahaydoo aan nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku raacayno, kaga dayanayno, cafis inaan la nimaanno, laabtaaduna inay dadka wada deeqday waasac u noqoto. Qof allaala qofkii ku xumeeyeyna maalin aakhare la yidhaahdaa jirta, maalinkaa ajar adoo raba inaad hesho. Maanta waa adduunya, waa laga tegayaa, waa xayaad iska baaba'aysay. Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u cafi. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, Rabbi rasuulna calayhi salatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aqoontaydii kartidayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Akhlaaqda wanaagsan oo cafisku ka mid yahay Allah na waafajiyo. Sakaraadkii su'aasha Allah noo sakhiro, qabuuraheenna Allah noo waasiciyo.
Intii muslimay geeriyootay Allah u naxariisto, intii dhiban dhibaatada Allah ka dulqaado, intii deemaysan deynta Allah ka gudo, intii cidhiiri ku jirtay cidhiiriga Allah ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan caafimaad deg deg oo barakaysan Allah siiyo. Waalidkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, hoygooda Janatulfirdows Allah ka yeelo, inta noolna Allah xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo ceesh wacan iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allah waafajiyo, baarinimadoodana Allahna waafajiyo. Intii madaxee muslim maamulaysa Allah hagaajiyo. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaan, intii shar wadda Ilaahay talada nooguma dhiibo, intii khayr waddana Ilaahay talada ha noogu dhiibo. Waddanka yagii hooyo nabadgelye waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga iyo dhibta daadanaya cidhiiriga Allah ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda budhcada isu marsho, Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo. Ummadda muslimka guud ahaan cidhiirigii dhibaatada Allah ka dulqaado. Intii cadow ay xumaan noo maleegaysa dhammaan Ilaahay subxana wa tacala haddaan muslimiin ha naga qabto, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, maslaxada Allah na waafajiyo, musiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga nabad yeelo, muraadkeenna khayrkaa dhammaanteen Allah na wada siiyo. Bisha Ramadaan ee nagu soo dhowaatee barakaysan caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaadhsiiyo, camal wanaagsan oo la aqbalay bishaa dhexdeedana Allah na waafajiyo. Ilaahu addoommadaadaan nahay, beydkaagaan ku jirnaa, waa maalin jimco ah, gacmahaannu kuu hoorsannay, magacyadaada wanaagsan ee tilmaamahaaga saraannu kugu baryaynaa. Ilaahayo adaa khasaa'intoo dhan haya, cid ku baridayna kuguma hungowdo, cid ku soo aadayna kuguma qado. Shar adduuniya mid aakharaba Ilaahu naga xijaabay ya rabb alcaalamiin, khayr adduuniya mid aakharaba Ilaahu nagu galadayso. Dhammaanteen caaqibadeennii khaatimadeena tu khayr Allah ka yeelo, Janatulfirdowsna hoygeenna Allah ka dhigo, shafaacada Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kuwa hela dartiisana ka caba Allah nagu daro, miisaankeenna khayrka Allah cusleeyo, siraadka sifuudkuwii ku gudba Allah naga yeelo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.